Kulanti habboon, akhyaarta wadda nagala socotaay, kusoo dhowaada warbaahinta sugnaasha iyo xogii ugu dambe wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay keliyeen: madaxweynaha dalkaasi Maraykanka oo mar kale weerar afka ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar, isagoona sheegay in la xidhayo ama dib loogu celinayo Soomaaliya. Madaxweyne Trump wuu awoodaa inuu xidho ama uu dib ugu celiyo xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Maraykanka ee Soomaaliyeed Ilhaan Cumar ayaan ilaa hadda wax jawaaba ka bixinin ama ka soo saarin hadalladan ugu dambeeyey ee ka soo yeeraya madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, oo isagu weerar joogta ah oo afka ku haya Soomaalida ku nool dalkaasi Maraykanka iyo sidoo kale dalweynaha Soomaaliya. Trump ayaa marar kale sidoo kale weerar afka uu qaaday xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota, islamarkaasina ku eedeeyey musuq maasuq ka dhacay gobolkaasi. Waxaad kalood ku maqli doontaan madaxweyne Xasan Sheekh oo gogol wadatasha ugu yeeray Axmed Madoobe, Deni iyo sidoo kale mucaaradka, iyo sidoo kale xiisadda Imaaraadka iyo Sacuudiga Yemen oo kasii daraysa islamarkaasina maraysa meel xasaasi ah. Wa hagaag, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar afka ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar, isagoo ku andacooday in la xidho ama dib loogu celiyo Soomaaliya, waxaana uu ku tilmaamay inay ku lug lahayd balaayiin dollar oo musuq maasuq ah oo ka dhacay gobolka Minnesota. Qoraal uu ku daabacay barta Truth Social, Trump waxa uu ku eedeeyey Ilhaan Cumar inay nacab tahay Maraykanka, wuxuuna soo jeediyey in la musaafuriyo, isagoo ku celceliyey eedeemo aan weli la caddayn oo ku saabsan musuq maasuq baaxad leh oo ay geysatay. Ilhaan Cumar oo ku dhalatay Soomaaliya islamarkaasina noqotay muwaadinad Maraykan ah sanadkii 2000 ayaa tan iyo 2019-kii ahayd xildhibaanad Koongareeska ah, iyadoo aan ilaa hadda ka jawaabin eedeymaha kala dambeeyey ee uu jeedinayo madaxweyne Trump. Ilhaan ayaa lagu yaqaanay in ay si weyn goobaha fagaarayaasha ay uga weerarto Trump, balse muddooyinka ugu dambeeyey Ilhaan ayaana ka jawaabaynin eedeymaha iyo sidoo kale fariimaha uu soo dirayo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Si kastaba, waxaa muddooyinkii dambe kor u sii kacay weerarka iyo sidoo kale dhaleecaynta uu ku hayo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Soomaalida ku nool dalkaasi Maraykanka iyo sidoo kale Soomaaliyaba, isagoo ciidamadii ugu badnaa u diray gobolka ay ku badan yihiin Soomaalida dalkaasi Maraykanka, islamarkaasina Soomaalida sharci la'aanta ay ka qaqabanayaan gobolkaasi, sheegana in Soomaalida degan gobolka Minnesota ay geysteen musuq maasuq baahsan. Islamarkaasina waxa uu sheegay in dadka sharci la'aanta ku ah gobolkaasi Minnesota ee kasoo jeeda Soomaaliya uu dib ugu celinayo, isagoona u qabtay wakhti aad u yar in ay iskugu dhiibaan ciidamada dalkaasi Maraykanka qaybta u xiirsaaraan soo galootiga. Haddii kale waxa uu sheegay in ay iyagu xoog ku qaban doonaan, islamarkaasina u soo tarxiilayaan ama ay ku soo celinayaan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay gogol wadatashi qaran ah, iyadoo casuumaad loo diray madaxda ku bahoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi ah u fidisay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku bahoobay ama ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa lagu shaaciyey in shirweynaha uu magaalada Muqdisho ka furmi doono 1-da bisha soo aadan ee Febraayo 2026. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa tala soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxay casuumaad rasmi ah u fidinaysaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi bayaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qabanqaabada shirkan waxay xukuumadda u xil saartay guddi wasiiraha uu hormuud ka yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Cali. Xukuumadda iyadoo tixgelinaysa dadaalada lagu xoojinayo midnimada ummadda iyo wadajirka dalka, taabagelinta dimuqraadiyadda ku dhisan wadatashi iyo tanaasul, islamarkaasina tix raacaysa qodobka lixaad ee baaqi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxay ku dhawaaqaysaa gogol wadatashi qaran oo furmi doonta 1-da bisha Febraayo 2026, taasoo ka dhici doonta magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale waxa ay ugu baaqday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay soo magacaabaan cidda dhinacooda ugu xilsaaran qabanqaabada shirka, si la iskula siiyey lafaguro ajendaha shirkuna u noqdo mid midho dhala.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowaan soo dhoweeyey wadahadal uu la galo mucaaradka, isagoo kulan gaara la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo uu ka codsaday inuu kala shaqeeyo qabanqaabada shirka haatan la iclaamiyey. Golaha Mustaqbalka oo hore shirweyne ugu qabsaday magaalada Kismaayo ayaa caddeeyey inay dhankooda diyaar u yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh kala xaajoodaan sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay kuna qabsoonta wakhtigeeda oo ah dhammaadka muddada xilhayntiisa. Sidoo kale golaha ayaa waxba kama jiraan ku sheegay wax kabeddelka dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya samaysay, iyadoo sidoo kale golahu uu caddeeyey inuusan marnaba aqbalayn muddo kororsi sharci darro ah, taas oo uu sheegay inay abuurayso xasilooni darro siyaasadeed, firaaq dastuuriga iyo qalalaase amni oo dalka ka dhaca. Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale markaasi ku goodiyey in haddii madaxweynuhu iska dhiga tiro baaqyadooda wadahadallada, inay gudageli doonaan sidii loo qaban lahaa doorasho lagu hortegayo firaaq dastuuriga, qalalaase amni iyo halista argagixisada. Dowladda Yemen ee uu taageero Sacuudiga ayaa Isniintii ku eedeysay Imaaraadka Carabta inay xabsi qarsoodi ah ka maamusho saldhig ciidan oo ku yaala duleedka magaalada dekedda leh ee Mukalla ee koonfurta Yemen, eedeyntaas oo Abu Dhabi si adag u beenisay. Eedeyntan ayaa sii horeysay xiisadda diblomaasiyadeed iyo khilaaf ee soo jireenka oo u dhexeeya labada dal ee saliidda qaniga kuwa ee Khaliijka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Imaaraadka ayaa lagu yidhi: xarumaha la sheegayo waa keliya goobo ciidan, qolalka howlgallada iyo gabaadyada la adkeeyey oo qaarkood dhulka hoostiisa ku yaalaan, waana qaab caan oo la yaqaano garoomada iyo xarumaha ciidamada adduunka, mana lahan macno dhaafsan kan ciidanka ah. Waxay sidoo kale ku celiyeen in ciidamada dalkaasi ay si rasmi ah uga baxeen Yemen bishii Disembar 2025. Sarkaal u hadlay kooxda STC ayaa Reuters u sheegay inay si buuxda u go'an tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo cadaaladda, isagoo ka jawaabaya eedeynta in kooxdaasi oo Imaaraadku taageera ee maamulayso xabsi qarsoodi ah. Waxaan si joogto ah oo wax ku ool ah ula shaqaynaynay Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kale xuquuqda aadanaha si loo xaqiijiyo xuquuqda iyo ilaalinta dadka koonfurta Yemen, ayuu raaciyey. Khilaafka u dhexeeya Riyaad iyo Abu Dhabi ayaa ku baahay gobolka, wuxuuna iskugu jiraa arrimaha siyaasadda iyo soo saarista saliidda. Labada dal waxay sidoo kale ku jiraan tartan dhaqaale oo adag oo ku jirto cidda soo jiidan karta maalgashi shisheeye iyo dalxiisayaasha ugu badan iyo cidda saamiga weyn ka heli karta tiknolojiyadda casriga. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, dadka wax falanqeeya ee labada dhinac ayaa baraha bulshada isku weydaarsanaya eedeymo culus, taasoo muujinaysa khilaaf aan horey loo arag. Boqortooyooyinka Khaliijka ayaa horey khilaafkooda u qarin jiray si ay u muujiyaan midnimo ka dhan ah cadowgooda guud ee Iiraan. Dowladda Yemen ayaa marar hore ku eedeysay Imaaraadka inay xabsiyo qarsoodi ah ku leeyihiin dhowr aag oy gacanta ku hayeen, eedeymahaasi oo Imaaraadku mar walba beenin jiray. Si kastaba, dowladda Sacuudiga ayaa kaga adkaatay dagaalka Yemen dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo ciidamada dalkaasi Imaaraadka ay ka baxeen dalkaasi Yemen. Sidoo kale dowladda Sacuudiga ayaa cadaadis xooggan ku saartay Soomaaliya in ay gebi ahaanba ay buriso heshiisyada ay kula jirto Imaaraadka Carabta, islamarkaasina dalka Soomaaliya guud ahaanba laga ceriyo dalkaasi Imaaraadka Carabta.